Gabadhu iyadaaba sixirka garanaysayba. Ninkii sixirka uu samaysay, sixirkii waa la dhiibay. Inankanoo habareeru ahay oo meesha joogtay, magaaladii joogtay iyo caruurtii iyo gurigii ii joogtay iyo ninkii waxaba. Waxaan ku wuri alaabtaa qaad ninka caawa cashada. Markaa ninkaygu wuxuu ahaa ragga jecel caanageela. Caanageela aad u cabi jiray. Caanageela oo hayl lagu karkariyey ayaa la siin jiray. Markaad heelka ugu karkarinaysid ugu karkari. Ninkii inanta waxaan ku wuri markaa caruurta yaaniga cabin, idinku ha taabanina. Ninku markuu saa usoo gelayo aad waad ogtay saacadiis maxaaday ninka ugu rid caanaha ninkiisa u dhig, ugu qoosh u dhig. Inantii waa ina yaro dee iska haasaawa soo magaalada iskaga jirta. Fiidkii inta sii karisay ayay caanihii cashadiis dul saartay. Caruurteydii saddexa soo yaacaan, caanihii ka kakabadeen.
Caruurtaadii?
Haa.
Haye.
Saddex baa soo yaacay, caanihii bay aabahood ka kakabadeen. Marka caruurteeda aabahood la
Haye. Umale may maqashaa, Uma Axlaamey? Falkii iyo sixirkii lasoo fajida ay soo waqday islaantu waxaa ka shaqeeyey ciyaalkii baa cabbi doonaa, si ciyaalkii kala jeedjeedsan doonaa.
Maxamed oo sirqay ahayd baan kuri naagta.
Yaa.
Waxay sirqadani.
Waa tiri, waa dhabal sirqa weeyaan. Yaa. Axlaam. Axlaamey.
Halo, malay maqlaa? Halo.
Haddaa lagu maqla, haddaa lagu maqla. Ii wad sheekada. Waxay i marisay cashadii iyo caanihii oo ciyaalkii fuuqsadeen.
Khadkii bay iga sixreene, sorry.
Okay.
Cashadii caruurteeda awr roodhin cuntay asxaabay. Waa la cunay. Cashadii saddexdii caruur ahay u waaweynaa way iga cuntay. Ninkii 2 wiig markii hore igu soo qaraacin, block bii saaray. Waxaa dhacday wii soo wacay subaxi: "Salaamu calaykum xabiibi macaan, see tahay?" Muxiba ana weligiiba hadalaan laygula hadlin. Al ninkii saas waxa farxad baa saa dilaacay. Gabadhii baa u mahad celiyey: "Waad mahadsan tahay qaali." Ninkii wuu igu soo hagaagay, wuu ila soo hadlay: "Xabiibi, ma nimaadnaa wadankii? Meeshii dacwaddu nooga socotay ka waran? Dacwadii ma soo baxnaa?" Ninka isagaabay hor orday: "Waar bal joogo," ayaan ku dhahdaa, weli may gaadhine, gurigaaga iska fadhi.
Dad buu kaa ribi.
Dabkii: "Xabiibi, waa kuu xiisay, maad imanayn xabiibi?" Naagtii wuu daayey. Gurigayga kama baxo, ma shaqo tago, meel kale ma aado. Lixdii caruur ahaan buu indha kuul ku noqday. Khadkana 6 ilaa 6 wuu igu jiraa. Waxaa dhacday, waxbayana hadalin ku daaline, caruurtii soo dhoofaya ninkii. Waan keenay. Markaan keenay ninkii, Allah, maasha Allah, wii qaada, dhulka ima dhigo. "Xabiibi, jaranjarada ah korin, anaa ku qaadaya, soo kac." Jaranjaradu ii qaada, gurigu isii qaada, laamida doona way xambaaraa. Dhibta ninkii ku qabo, ninkaasi hadduu hamoodo dariiqa, hadday gaadho hadda dariiqa laamida haddaan marayno ma jirto.
Maxaa tidhi edda? Maxaa tidhi? Haddii ay ku kacdo waa meesha, waa sidaa ay u kacday weeyaan.
Way ku daysay. Ilaahayo, maad laamida martid, maad mool ku jirtid.
Oromo nin adag be, nin khatar u ahaadee. Alla khalaq, hadday mactahay sheekadu. Haye.
Xambaarkii waxan ba igaga daran bale xamxambaarayba.
Haye.
Sidiisaan ku ahay jidka hoh halkan kale warba shaydaanka iska nar. "Xabiibi, xabiibi, ma la-aantaabaa joogi karaa? Shaqadan sidaa tag xabiibi, ma kusii raaca? Shaqadan kuu hor fadhine." War shaqana hay hor fadhina, joog guriga, shaqaale uma baahni.
Wixiiba waad karahday.
Hadee soo kan ninkii igu noqday googaradaydii kaluu noqday, waabaan xidhanayba. Suuliga haddaan geli igu taagan, haddaan jiraa shaqa tago ii shaqaynaya, haddaan jiraa halkan mar waa ina mari, ina mari, igamaba harayaba. Arooska soo tag, ina mari. Gabadh baa ii imanaysa, way ag fadhiyaa. Halkan kale waxaan tegayaa, waxaan odhanaya waxaan tegayaa afartan bax, wiila joogaa. Geeri baan tegay, war caruurta inoo sii hay. Laakiin waxaan kaga nastay ninkii horta shaqo waan isdaynaa anagu. Gurigoo nadiifa, gidaarada waa la meydhayaa, sariirta wiig wiig baa kolba dhinac loo jeedinaya, kabarka halkan kala maydh, dhulka maydh, meel aanu meydhin, saliig xitaa uu maydhaa.
Ilaa adigu ku maydhaya abada ninkan burush u sita.
Aniga maxaa ii maydhaya? Hadaa ma aniga ma idaynaya? Shaqo kaleba male.
Haye.
Camal kale male, cid ma haysto, dadkooda wuu jaray, hooyadii wuu daayey, ubadkiisii ka yimi wuu daayey, maxaaday moobil ma haysto, indho aan aniga ahayn male, adduunyaan aniga ahayn male, nololaan aniga ahayn male, wax walba waa aniga. Intoo kale waan ku wataa, wuxuunba igu dhibay ninka laamidii baanu idaynayn. Laami ma marayna? Oh, iskuulka caruurtaana looga yeedha hadduu doono. Waa ma jirto hawsha inuu bilaabo, waxba kulama haba, dirqi baan iskaga hahayaa.
Dabsaarkiisu waqti ma lahaba, ma expire ma lahaba.
Waqti ma lahaba. Waxaa dhacday caruurtaydii yaryareed ayuu saameeyey. Caruurtayda yaryar horta hadalkuu ku dhegay, ma hadlaan, ma damqadaan, sidii qof maqana jooga weeyaan. Halkaasunbay fadhinayaan. Hadday ku tiraa ina mari, way ku raacayaan. Haddaad ku tiraa fadhiiso, way fadhiisanayaan. Gaaja ma qabanayso, ma seexa, hurda ma qabanayso, wax ma baranayaan. Waa caruur waaweyn dhowr iyo toban jiraa. In caruurtii horta noloshoodii way baaba'day. Ilmo yaroo dhasho sibiyuun bay noqdeen, sanad jiro kolba dhinac u jiidanaysid. Ilmahaasaaba gurgurtay, ma dhaqaaqa, sida boombola halka hadaad fadhiisisad 24 saacadood ka maqnaatid. Caruurteed waa sidaa. Waxa dhacdaysaa sidii ugu jirnay. Anu caruurtanba ninkan baa igaga wanaagsan oo aan ku faraxsan yahay oo caruurtayda qur-aan waan u shishidaa, laakiin kuma badiyo qur-aanka. Wax isleeyahay ninku ka furma sixirku.
Haye, maca qur-aankii baad la jeclaynaysaa?
Waa la jeclaynaya caruurta qolkooda aadir ku yara shidaa. Qolna waxaan isleeyahay caruurta kuu bogsato, tii baan ku yara noqdana, caruurtii bay iga xabtay. Mid kale aan kuusoo sameyna, caruurtaada kaaga furmee isug ayay tiri, tiina wixii bay igu maqantay. Waxaa dhacday dhowr sano marka sidii ku joognay, noloshii ii qurux badnayd, xambaarku ii socday, dabsaarka iska socday, wax walba socday, aan iska faraxsanayn, ayaa waxaa dhacday aniga mucjisaan la kulmay. Fiish baan ag marayaa, mas bay igu noqonaysaa. Jaajar baan ag marayaa, mas bay igu noqonaysaa. Waan seexanayaa, waa lay dilayaa habeenkii oo dhan, rag iyo naagaa rifaya, cunaha lay hayaa, baangadaa layla dhacayaa, meel cadaabaa lay dhex jiidayaa. Waxaa laygu odhanayaa waad dhimanaysaa, adduunka raaxa kuma helaysid, aakhire waa lagu cadaabayaa, ehelu naar baad tahay, waad dhimanaysaa. Habeenkii oo dhan waa ii baroor, waan barooranayaa, Allah bahay, cidna ima maqlayso, dhulkaa isla dhacayaa, ninkan iga hurdaa ima maqlayo, cid kale ima maqlayso. Rafaad adduunyo ayaa ii dhammaaday. Talabaad waxaan i dilayaa jidhkayga, subaxi waa lagu arkay, waxbaa ii xagxaganayaa, wax qaniyaan isku arkayaa subaxi caadi, sidii qof caadi loo dilay oo kale. Guriga waxbaa ii dhaqdhaqaaqaya, gaariga waxbaa ila fuushan, shaqadaas oo dhan ee tag naaya, waad dhimanaysaa, adduunyadana kuma noolaanaysid raaxo, aakhirana ehlu naar baa tahay. Waxbaa waan ducaystaa, waxaa lagu dhahaa salaad baan salaad tuko, maxaad salaad ka tukani, maxaad salaad ka tukani, waxba ha iskhasaarin, diintaba iskaga bax, kolleyba salaad cid kaama aqbalayso. Aduu rafaad adduunyada dhammaaday, aad baa u silcay, aad baa u dhibaatooday. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida markaa waan xanuustay. 2 bilood sariirta kamaan kicin. Ninkii ma shaqo tago, caruurta waxba uma hayo. Maxaaday aduu sooshiyaalkii dadkii caruurta qaadanayay soo dhex galay. Amar waxaas caruurtayda sideedayda caruur ahaa waa la dareersadaa noo arkaya ayaa la kaxaystay. Mana hadli karo. Maba kici karaba. Ninkii oo keliya iska haystay, xitaa maxkamad ma aadi karo. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah ninkaygii ayaabaa xanuustay, uu sakaraaday.
Gabadhii baan tagay, waxaan ku uri, ayaa ahay nolol iyo geeri baa u dhexeeya, ubadkaygii miyaa ma jiro, gurigaygii buuxay maxaaday ma joogo, ubadkaygii ma hayo, ninkii ma hayo, way sakaraad, waxba iima qabanayo, iima shaqo tegayo, sida naaguhu guriga la joogaa, waxaanaad igu xidhay iga fur. Waxay igu tiri, walaalay soo dhawow, horta anu waxaanan kugu xidhay sixir anu aasan ninkaaga maaha, midaan xumariyey maaha, waa la cabsiiyey. Waa sixir la cabsiiyey oo roodhin calooshiisu tegay, waxani wax sanada ka hor la cabsiiyeyna weeyaan. Laakiin ka waran haddaa mid kale ku siiyo, maxeeday caadi kaaga dhigay ninkaaga, uu ku jeclaanaya, laakiin qaabkan u dhaqmayo ayuu joojinayaa. Waaye isii baan kuri, ma hubtaa inaan waxba noqonin? Haa, waaye isii. Sixirkii baa ninkayga siiyey. 2 wiig ayuu Waa kii labaad taa.
Waa kii labaad.
Waxaa dhacday ninkayga marka saas sixirkiisu horta wuu gariiray, wuu indha cadeeyey, wuu gariiray, wuu indha cadeeyey, wuu gariiray. Qof oo aduu dee jinku ka baxayoo kale, qof markuu jin galo ka baxayoo kale noqday. Mar keliya ayuu indhaha wuxuu kaga siiyey wa sidii qof toosh indhaha lagaga shiday isagoo meel madowga maraya amba ku jira. Ayuu indha kaga siiyey waa. Wuxuu igu yiri intuu qayliyo madaxa iska qaraacay, kuma cafiyin, kuma cafiyin, kuma cafiyin, waa inooyo quma, waa inooyo qiyaamaha, ma nolosheedii quuri weyday, kuma cafiyin, kuma inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaa dhacday ninkay koomuu galay, koomuu galay, 2 wiig buu ku jiray, uu dhintay.
Isagoo maanku caafin loo dhintay.
Siduu u lahaa maanku cafin uu qaylinayay, koomuu ku galay, koomadu ku galay ninkaygii, uu dhintay. Ilaahu naxariisto.
Waa gartay.
Ani waa waashay, waaliya geeri, nolol iyo waxaan u dhexeeyaa geeri, wadooyinkaan tuugsadaa, guriga waa layga saaray. Maalintii layga kaxaynay baana iigu dambeysay, hadalkooda ma maqlin. Sorry.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Dabsaarkii maxaa ka dambeeyey iyo ninkii wada enerjiga ahaa?
Caawa aniga Umu Axlaam lay soo diran Maxamed u malaynayaa, way iga bajisay be.
Bismillaahi araxmaani raxiim.
Waan baqay wallaahi, acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Wax laga cabsado wey baalkaasi.
Bismillaahi raxmaan. Ninka may sabarad la dhacday, maxay ka balanbalisay? Si kale u gashay inay sabaradaysay intii gabadha sabaradaynaysay.
Yaa. Ilaa uu ka dhiig baxayay baan kuuri. Wuu wadun hawshin buu waday ilaa intuu ka dhiig baxay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa dhacday caruurteydii.
Maxlaame yari jiswa hal mar shita taabto, hal mar shaashada inoo taabta, hal mar shaashada inoo garaaca, inoo follow garay. Haddii aad page ku cusub tahay iyo follow garaa adoo raaliya, follow ec ina mari, qof walba follow waan siinaya. Isoo follow garee haddii aad qolka ku cusubtay maanta kugu horeyso oo aan lahayn asxaabtaydii hore, waad mahadsan tahay. Inoo share garee, like inoo saara, ku socdaan.
Waxaa dhacday caruurtaydii maalintii bay igu dambeysay. 4 sano ma arag, ma maqal, inay nool yihiin inay dhinteen ma ogay. Ma tegi karo wadankii, cidii ciirsi ma haysti. Gabadhii markaan u tago waxay ugu oranaysaa, aduu ma doqon baa tahay, naayaa horad nagala tag doqonnimadaada. Adduunka naag adiga kaa doqonsan ma arag. Way aflagaadeynaysaa. Dad muxsiniina lacagii ururiyey, waxa la igu yiri xajka tag. Horta may waa iisoo sheeka dhaafay, qur-aan baa lay saaray. Caadi baan yaro noqday. Dhibtii badnayd wixii eryanayay, qayladii maskaxdii lagaga qaylinayay, ninka hadaladiisa igu soo noqnoqonayay, wixii sida canjalada igu soo noqnoqonayay way iga yaradeysmeen. Noloshiina caadi soo yara noqotaa la mooday. Shaqadeydii baa iskaga yara noqday, maxeeday guri baa iska kireystay, caadi caadi baa soo yara noqday. Bacdii lacag baa lii ururiyey, waxaa laigu yiri xajka tag. Xajkaa tegay. Xajka markaasaa u tegay, waxa tegay xaj caadiyaa tegay, maa soo cimraysanayn. Mar alle markaasaa u tago aan isiraahdo Kacbada tag, amba beydkii lagu soo cibaadaysanaya tag, amba maxeeday tag masjidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, maxeeday ma waan dhacayaa un, sidii qof wax kusoo degeen oo kale baa noqonaya.
Intaasoo cisho, intaasoo saacadood ay dadku cibaadeysanayaan ee xaramka la taaganyay ee salaadaha la tukanay, anu waa dhacsan yahay. Hodheelkan kusoo tegay amba meesha kusoo tegay ayaan ku dhacsan yahay. Markuu waqtigu dhaco laga soo dareerana caadi baan yahay. Sidii bay kusoo dhamaaday xajkii, anoon arag, anoo Makiya Madiina jooga, anoon arag masjidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa ka yimid. Mar labaad ba haddana ku noqday, sidiisi leeg. Mar kale cimraan tegay, sidiisi leeg. Waxaa dhacday sheekh ayaan tegay, sheekh baa u tegay. Waxaa yidhi sheekh, shuyuukhda waaweyn ee xaramka tujiya layla xiriirsiiyey. Waa la hadlay sheekh. Intuu ooyey markuu i dhageystay ayuu yiri, "Ilaahay ha kuu gargaaro." Wax kale iguma oran. Ugu yaraan afar sheekh ayaan u tegay. Mid walba wuxuu igu odhanayaa, "Ilaahay ha kuu gargaaro. Nolol ma haysti, ubad ma haysti, nin ma haysti, salaad ma tukan karo, ma cibaadeysan karo, ma tasbiixsan karo, Ilaahay ma baryi karo. In wax alle waxa aan ku noolahay ma jirto." Habeenka caawada idinla hadlaayo, wax alle waxaan ku noolahay ma jirto. Qofka wax aan ku tilmaamo noloshayda ma garanayo. Marka sheekadaas noo taas haawey. Gabadhaas waxay tiri waxay soo ila soo talisaan, wax kasta hay u dhacaan, inaan wadankayga iskaga noqdo amba halay dilo amba aan noolaado iyana halkan iska joogo. Waa bir Ramadaan, iisoo duceeya asxaabtaasi, iisoo duceeya, Ilaahay dartii igu soo duceeya bay tiraa.
Bismillah. Balantaa loo duceeyo way qaldantee. Ma qaldama waa Ilaahay, laakiin dembi kabaa'ir ay gashay. Innaa la raajicuun. Ha loo duceeyo walaal. Waxaad ku jiraa iska noqon wadankaa ku dhawalaa labada kaasaa lagu qaatay.
Marka waxay leedahay ubadkaygina kama tegi karo, meel kuma ooyi, haddana maxaaday wadankiina wax tiri waa lay dhaaranayaa. Ninka walaalihii way ii dhaaranaya, waalidkii way ii dhaaran, aniga waalidkii baa ii dhaaranaya. Waxaa la yidhi kow ayaa lagaaga siinaa haddaad timaadid.
Alla ilaah walaasta munita soo walaal.
War horta wallahi sheekadaas way ka bajisay kowdhe. Tusbax iyo soo qaatay iyo quraan iyo.